Maanta waa maalintii iigu farxadda badnayd ee aan halkan soo fadhiisto. Waxaanaan maanta dareemayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto inay guul taagan tahay, maadaama oo ay heleen madax sidan u firfircoon oo wax fahmaysa. Halkan in muddaaba waanu ka hadlayno, waanu ka qaylinaynay arrimaha sharci ee Somaliland iyo Soomaaliya baanu halkan kaga hadli jiray. Hase ahaatee, waxaanan ogeynba in madaxda ka arriminaysa dalka, waxa weeyaan, intaanu halkan kaga hadlaynay iyaguna ay amuurtan baadhayeen oo Ilaahay kuuma daraaday ay u kuur galeen, ogaadeenna waxaa laga hadlaya dadka reer Somaliland ay ka hadlayaan inay xaqiiq tahay. Waxaanu haddaba helnay maanta nuqul ka mida waraaqow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diray 17-kii May, una diray halkaa iyo Maraykanka. Warqadaas waxaan doonayaa bal hadda inaad wax fara badan ka ogaato iyo say u qoran tahay iyo halkay maanta guusha ka taagan tahay iyo baraaruga madaxda. Inkastoo aan hadhow toole wax yar ku tusi doono meelaha yar ay wax kaga jiraan, haddana 98% waa labaa ka maqan meesha maarkaysa, 2% maanta 98% waa right, waa saxanta. Ee waxaan doonayaa inta aynaan horta bal aanan idin haraadin oo aanan idin xiijin inaan bal hadda warqadda tan aynu u gudagallo, akhrino, naaqishno inta wanaagsane ku dhex jirta marka laga yimaado inta commonka, inta wanaagsane ku dhex jirta ee dhinaca sharciya inaan toosh weyn ku ifino, isdul taagno, inagoo macnaynayno qodob qodob isu dul taagi doona. Dhinaca oo kale iyadana bal hadda waxa kale raacraaca baan doonayaa warqadan common ama aan feedback ka bixin doono ama falcelin ama react ayaan iyadana guudka isku dul taagi doonaa hadhow. Waayahay, bal hadda aynu ku bilowna warqadan fasiraadeeda inta ugu muhiimsan ee sharciga ku dhex jirta. Waayahay, bal hadda halkan aynu ka bilaabano. Madaxweynuhu wuxuu odhanayaa: Somaliland waxay ahayd British Protectorate ama dhulka uu Ingiriisku ilaaliyo in ka badan 80 sannadood, waxaanay madax bannaanideedii rasmiga ahaa qaadatay ama madax bannaanideedii guud ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 waddan oo ay ku jiraan kuwa memberka ah ama qaybka ah United Nationka iyo Commonwealth. Waayahay, halkaas markuu marayey madaxweynuhu wuxuu sii raaciyey inta tan: xuduudaheeduna waxay ahaayeen kuwo sharci buuxa leh ama sharci dhammaystiran oo aan muran ku jirin ayuu madaxweynuhu isticmaalay. Intaasi wuxuu ka bixiyey sawirkii guud ee Somaliland xilligii ay qaadatay madax bannaanida iyo Ilaahay kuuma daraadee intuu gumaysanayey, intii waxaan leeyahay uu ilaalinayo British Protectorate-ka ay ahayd. Intaasoo dhan ayuu madaxweynuhu soo dul taago, sawir guud ayuu Somaliland tay ahayd ka bixiyey. Laakiin halka inoogu muhiimsanaya halka tan ma halkaa markuu soo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku daray: intaa kabacdi, ayaame kabacdi, waxay Somaliland si iskeeda isugu dayday oo si iskeeda waxay ula gashay midow dhulkii la odhan jiray Trust Territory of Somalia, dhulkii uu maamuli jiray Ilaahay kuuma daraadee Talyaanigu ee la odhan jiray Trust Territory of Somalia, dhulkii Soomaaliya loo aaminsanaa, dhulkii Soomaaliya ayay la gashay Somaliland midow la gashay iskeeda. Marka ereygaa xunkaa voluntarily, ereygaasi way bartay madaxda Somalilandna waxaan usoo jeedin lahaa inay iska daayaan, inkastoo madaxweynuhu caddeeyey in aan madaxweyne hore caddaynin oo aanan arag madaxweyne hore ka hadlaya oo iyaduna halkan ku jirta. Wuxuu madaxweynuhu waa sii watay oo yidhi: "With the hope of realizing a greater pan of Somali vision", annaga oo markaa doonaynay Soomaali weyn, annagoo raadinaynay oo rajada iyadoo ahayd inaanu Soomaali weyn raadino, ayaanu nimankan iyaga ah waxa weeyaan ugu biiray ama aan u midownay union, aan u midownay maaha berise, waxaanaanu raadinaynay Soomaali weyn. Macnaha qodobka ugu horeeya voluntary, si iskaya, iyo waxaasaanu raadinayna way kala duwan yihin. Marka madaxweynaha ereygan uunbaa meesha ku dhex jira. Way ahayd inuu yidhahdo waanu isku daynay, waanu waxa weeyaan waxaanu isku daynay inaanu sidan yeelno. Ereygaa voluntary ama si iskaya ayaan meesha yar yar qabanayn. Hase ahaatee, marka labadan la isu geeyo, wuu sheegay Somaliland siday wax u doonaysay, inay Somaliland raadinaysay Great Somali inay raadinaysay wuu sheegay, ama Somali Republic ti weyneeda la raadinayo. Waayahay, halkaa markuu marayey wuu sii dhaafay. Markaa dhinacii legalityga iyo sharciga ayuu madaxweynuhu u qulqulay u qabtay. Bal iyadana aynu eegno hadda siduu uga hadlay. "This union lacked a formal a legal agreement", ma laha buu yidhi midowgii dhacay Ee laysku dayey ee unionka waktigan laysku dayey ayaama kabacdi markii Somaliland ay 35 wadan aqoonsadeen ee Ilaahay kuuma daraada ee waxa weeyaan ay Somaliland noqotay, isku dayday inay la midowdo Soomaaliya oo iyadoo raadinaysa Soomaali weyn. Waktigaa iyada ah midowgii ay isku dayday inay la gasho wax sharciya ma lahayn. Hadda mala socotaan intii aynu marka horeba ku doodaynay waa tan. Maadaama oo aanay sharci lahayn, waxay ka hor imanaysaa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga. Midowgaa isaga ahina ma dhicin. Bal waaye aanu sii wadno. Weliba halkan kale aad kugu sii caddaynaya, sharci ma laha, haddana dadka Somaliland lagama ansixinin. Marka waxaa halkaa kaaga cad oo kaaga muuqanaysa dadka reer Somaliland oo qurba joogta ay aad ba u dadaaleen oo waxa weeyaan waqti aad u fara badan waxay isku dayeen bal hadda inay raadiyaan sharciyadda Somaliland iyo Soomaaliya, inay hadda midowgaadaasi sharci ahaayeen kale. Waqti aad u fara badan waa lagu bixiyey. Hase ahaatee maanta inay madaxdeenu inala ogaatay oo aanu helay madax ina fahmaysa, waxa weeyaan waa waxaanu raadinayna, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qodobkaasi waa kaa. Warqadda tani waxay soo baxday 18-kii, 17-kii May bay soo baxday. 17-kii May warqaddaa waxaa loo diray Maraykanka. Iminkana nuqulka kan la helay. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu arrimanta nooca tana ee waxa weeyaan sharciyadda Somaliland uu sida tan ugu nuuxnuuxsado, una sheego inaanay sharciyadaasi ama midowgaasi aanu haysanin wax sharciyada, inaanu ahayn midow rasmi oo dhacay, Ilaahay kuma daraado, inaan dadka reer Somaliland laga ansixinin oo aan wax aftiya laga qaadin midowgaasi inuu jiro oo u dhacay. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimaha aynu raadinayna inta faraha badan inaynu ku guulaysano, waana waxyaabaadka madaxdii kala dambeysay aanay raadinin. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Qodobkaasi waa kaas oo waa halka aadka iyo xadanxantoonaysa maanta madaxweynuhu odhan karo dee maanta ma ahayd 17-kii May baa warqadan la diray. Nuqulkan aan helay aad buu igu xoqay meeshii xadanxantoonaysay, macnaha meelihii aan tagayay buu madaxweynuhu taabtay. Inta tan marka laga yimaado, waxaa kaloo warqadan aad ugu ammaanay Somaliland, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu dhinaca dimuqraadiyadda ama democracyga aad ugu ammaanay Somaliland, madaxweyneyaasheeda bilow ilaa dhammaad inay isku doorato. Waxa weeyaan halkan aad ugu ammaanay, laakiin halkaa iyadaa waxay ahayd madaxweynuhu waxoogaa inuu kuurgal sameeyo. Madaxdii hore halkaa ka tegey ee Maraykanka ee Democratic ahaa iyo ninkan iminka Republicanka ahi way kala duwan yihiin. Oo ninkani maalin dhaweytoole saa la wada socotaan wuxuu ihi boqor baa waa noqonaya. Mudaharaad weyn baa ka dhacay Maraykanka, dad fara badan baa ku dhintay. Ninka kani dhinaca dimuqraadiyadda iyo waxaas aad uma xiiseeyo, waa lovely kuma. Maadaama haddaba aanu xiisaynin waxa weeyaan dhinaca dimuqraatiga, waxay ahayd madaxweynuhu inuu xoogaa de sheegana aanu aadna ugu fogaanin. Oo ninkan Trump saa la wada socotaan dhinaca dimuqraatiga ma jecla oo kuma aha, ma xiiseeyo. Taas intaa yarna waxay ahayd madaxweynaha in waxoogaa uu bal haddaba u fiirsado, inkastoo uu cusbaayo dee markii waktigii uu sidaa u yimi ay ahayd waktiga uu warqadan diraya. Haddana warqadan waxaa ka muuqata qaangaadhnimo iyo Ilaahay kuma daraaday madaxweynuhu inuu og yahay halka ay wax ka jiraan, yahayna nin haddii ay uu sida tan ku socdo ictiraafkana keeni karaa, wax fara badan oo kalena Ilaahay kuma daraaday Somaliland u ridi kara, u soo dhicin kara. Dhanka kale waxaa ku jiray oo warqadda qaybtan hoose uu kaga hadlayaa inay keentay, maadaama oo aanay sharciyad ahayn isku biiristii Somaliland iyo Soomaaliya, inay keentay dadka reer Somaliland in xasuuq iyo genocide lagu sameeyo oo awood military loo adeegsado, la laayo, markii dambena dadkaasi ay waxa weeyaan iska kiciyeen, oo uu aada ugu ammaanay SNM iyo raggii u kacay dalka ee xoreeyey iyo raggaasoo dhan. Warqadan waa ku ammaanan yihiin oo uu ku ammaanay. Taana madaxweynaha aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa, oo maadaama uu intaa waxa weeyaan sameeyey. Dhinaca kalena waxaa jira heshiisyada laftigeeda Ingiriiska aynu la gallay, heshiis ah 5349 oo sheegaya haddii Somaliland ay damacdo heshiisyada Ingiriiska la gashay oo madax banaanidu ka kow yahay oo heshiisyada kale ay ku jiraan, hadday doonayso inay cid kale u gudbiso ama cid kale kula midowdo, in sharciyadaasi ay noqoto sharciyad ka diiwaan gashan waxa weeyaan meelaha shuruucda adduunyada caalamiga laga diiwaangeliyo, sida United Nationka iyo waxa weeyaan goobaha kale legislationka ama shuruucda caalamiga ah ee laga diiwaangeliyo. Taa iyada ahina ma dhicin, maadaama aanu midowgani sharci ahayn, may lumin heshiisyadii Somaliland, waxna kama nusqaamin ay Ingiriiska la gashay, maadaama qodobada tan xataa heshiiska laftigeedu ay ka hor imanayaan wixii ay Somaliland ku kacday 1960-kii 1-dii July. Taasina waa taa madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay. Dhammaan reer Somaliland waxa leeyahay gacmaha laysu qabsado. Ee dhanka kalena ictiraafku waa soo socdaa, waa imanaya, iyadoo waxa weeyaan dhabaradayga ayuun baynu u baahannahay.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.